Casharkan waxaan ku baranaynaa qalabka chemistryga iyo waxa loo isticmaalo. Qaybtani waa magaca qalabka, qaybtaana waa sawirkiisa, qaybtaana waa waxa loo isticmaalo. Haddii aan ku horumarno test tube, test tube-ku waa qalabkan. Ulahaas ayaa waxa la yidhaahdaa test tube. Waxaa la yidhi waxay keediyaan xaddi yar oo dareere ah, kaasoo isku qasan ama kulul. Waxaana wixiga test tube rack waa qalabkan. Test tube-ka ayaa lagu guraa. Marka isaga waxaa loo isticmaalaa inuu qabto test tube-ka marka lagu shubo chemicals ama markii la dhaqo oo la qalajinayo. Waxaana wixiga test tube holder waa qalabkan isagana. Qalabkan waxaa loo isticmaalaa inuu isaguna hayo test tube-ka marka uu kulul yahay. Waxaana wixiga dropper. Dropperku waa dhibciye, qalabkan waaye. Isaga waxaa loo isticmaalaa in markii dareere lagu daraayo dareere kale ayaa waxaa loo isticmaalaa dhibic dhibic. Waxaana wixiga mortar iyo pestle, waa kashii mooyaha. Qalabkan waxaa loo isticmaalaa in lagu burburiyo walxaha. Waxaana wixiga ring stand and clamp oo ah qalabkan. Qalabkan waxaa loo isticmaalaa inuu hayo qalabka la ilaalinayo marka lagu jiro tijaabada. Waxaana wixiga funnel. Funnel waa qalabkan. Waxaa la yidhahdaa masaf ama dubaalad, hadba sidaa u taqaanid. Isaga waxaa loo isticmaalaa markii dareere laga shubayo container, container kalena lagu shubayo ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, halkan waxaa yaala caag. Marka caaggan ayaa afka loo gelinayay, kadibna caaga kale waxa ku jira ayaa wax lagu shubaya halkaas. Marka wuxuu sameynayaa inuu ka caawiyo inuu dareeruhu si toosa ugu shubmo caagga. Waxaana wixiga wash bottle oo ah caagadan. Qalabkan waxaa loo isticmaalaa in lagu nadiifiyo laboratoryga qalabkiisa ama gacmaha lagu dhaqdo, waxyaaba badan baa loo isticmaalaa. Waxaana wixiga test tube brush oo ah qalabkan. Qalabkan waxaa loo isticmaalaa in lagu xoqo test tube-ka. Test tube-ka ayaa dhexdiisa la geliyaa, kadibna waxyaabihii qashinka ku jiray ayuu dibadda usoo saaraa. Waxaana wixiga tripod stand oo ah qalabkan. Qalabkan wuxuu caawiyaa oo qabtaa flaska ama bakeeriga inta lagu jiro tijaabada. Beaker waxaa la yidhaahdaa waa qalabkan. Waxaana wixiga safety goggles oo ah okiyaalahan. Okiyaalahani wuxuu difaacaa indhaha, wuxuuna ka difaacaa dhalooyinka jajabay iyo chemicalska iyo dabka ayuu ka difaacaa marka lagu jiro tijaabooyinka chemistryga. Beaker waa qalabkan. Qalabkan waxaa loo isticmaalaa inuu hayo chemicalska ama waxaa loo isticmaalaa in lagu kuleyliyo dareeraha. Waxaana wixiga tongs, waa maqaskan. Maqaskan waxaa loo isticmaalaa in kor lagu soo qaado walxaha kulul ama khatarta ah xilliga lagu jiro shaybaarka. Waxaana wixiga wire gauze oo ah qalabkan. Qalabkani wuxuu leeyahay daloolo yaryar ah. Waxaa loo isticmaalaa qalabkani inuu baahiyo kuleylka ka soo baxaya Bunsen burnerka, wuxuuna qalabka shaybaarka ka caawiyaa marka wax la kululeynayo. Waxaana wixiga stirrer rod oo ah qalabkan. Qalabkani waa ula dhudhuuban oo lagu soo qaado dareerayaasha. Marka stirring rods waxaa loo isticmaalaa marka laisku qasaayo chemicalska ama dareerayaasha. Marka isagaa lagu soo qaadayaa, kadib wax lagu shubayaa meeshii loo baahnaa. Waxaana wixiga clamp oo ah qalabkan. Qalabkan wuxuu caawiyaa flaska ama beakerka. Qalabkani wuxuu kaa caawinayaa markaa qabanaysid flaska iyo bakeeriga. Waxaana wixiga thistle funnel oo ah qalabkan. Qalabkani waxaa loo isticmaalaa markii dareere laga soo qaadayo meel, meel kalena la geynayo. Tusaale ahaan, afkan dheer ayaa wax la gelinayaa meel. Marka qaybtan ayaa dareeraha lagu soo shubayaa. Dareerihii isagoo daadan ayuu wuxuu dhex marayaa tuubadan dheer. Waxaana wixiga evaporating dish oo ah saxankan. Saxankan waxaa loo isticmaalaa inuu qabto walxaha ama dareerayaasha, kaasoo la rabo inay dhalaalaan ama la rabo inay uumi baxaan. Waxaa noogu xiga watch glasses oo ah dhaladan. Dhaladani waxaa loo isticmaalaa in lagu qabto walxaha yararka ah ama lagu daboolo bakeeriga ama saxmada loo isticmaalo in lagu uumi bixiyo walxaha. Waxaa noogu xiga gas jar oo ah qalabkan. Qalabkani waa container loo isticmaalo inuu hayo gaaska xilliga lagu jiro tijaabada. Waxaa noogu xiga delivery tube oo ah qalabkan. Qalabkan waxaa loo isticmaalaa markii la rabo gaas in meel laga kaxeeyo, meel kalena la geeyo ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku jira oxygen. Oxygenkan markii la rabo in xagga loo wareejiyo ayaa waxaa loo isticmaalaa qalabkan, sababtoo ah oxygenku waa hawo, hawaduna waxaa la rabaa inaysan hawada kale ku milmin. Marka waxaa rajeynaya inaad fahantay qalabka chemistryga iyo sida loo isticmaalo.